Guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha garsoorka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay guddiga xuquuqul insaanka ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Kulankan oo dabad joog saxaafaddu ka ahayd markii uu soo dhammaaday warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha garsoorka ee golaha wakiilada ee Somaliland, Saciid Cilmi Roble Salcale, iyo sidoo kale Xuseen Axmed Caydiid oo kamid a guddigaasi. Waxaana labaduba ay si isku mid u sheegeen in guddigaasi ay ka xog wareysanayeen shaqadan uu madaxweynuhu u soo egmaday iyo sidoo kale heerarkooda aqooneed oo ay eegeen.
Guddida loo magacaabay commissionka xuquuqal insaanka oo 7 xubnood ah. Guddidaydu ma wada dhamaystirna, fasaxyadii baa nalaga maqan yahay, laakiinse annagaa dee intayda joogta dee kasii wakiilahay. Waxaanu guddoonsanay, waxaanu xaq u leenahay maaha inaanu dadka u gudbino dadweynaha, waxaanu u gudbinaynaa golaha iyaga natiijada aanu ka soo baxday halkaa, inaanu qaadanay, inaanu reebnay, inaanu diidnay, inaanu yeelnay. Taasu waxa ay waajib uu xeerku nagaga dhigayaa inaanu golaha iyaga u gudbino, laakiinse wuxuun baanu idiin sheegaynaa inaanu xilkayagii ka gudanay. Taasuunbaa important. Dadka runtii dee lasoo magacaabina dad wada aqoon leh way wada hayeen runtii, marka loo eego dee mataqaanaa dee waajibaadka. Marka guud ahaan warka guud baanu siinaynaa, warka gaara waxaa xaq u leh golaha iyaga xaq u leh.
Sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga Saciid, dee waa guddigii xuquuqul insaankaa saaka guddiga hor yimid, CV-yadoodii loo soo gudbiyey. Waanu baadhayno, eegaynay inay dee buuxiyeen shuruudihii laga doonayey. Markaa sidaa uu sheegay waanu dhamaysanay, waananu wada hadalnay. Golahana insha Allahu dee waan u gudbinaynaa fadhigiisa ugu horeeya. Waxaan rajaynaynaa inaanu u gudbino, dabeedna golhuna waajibkiisa ka guto. Hay-adda xuquuqul insaanku, sidaa uu Saciid sheegay, macno weyn iyo ahmiyad weyn bay qaranka ugu fadhidaa. Waxaa magacaabay xubnahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mas-uulkii qarankeenna dee ugu sarreeyey ayaa magacaabay. Hay-addii golaha wakiilada oo iyana baarlamankii muraaqabada ku lahayd guddiga hay-adda fulinta ayaa iyana ansixintiisa leh. Markaa qarannimo halkii ugu sarreysay baa laga magacaabay, shaqo madax bannaani ah oo secure ah oo ma garanaysa aan dhaqso qofka looga eryi karinna oo xeerku uu sidaa u siiyey oo u madax banneeyena waa loo dhiibay. Waxaanu ka doonaynaa un waxa weeye hay-adda noocaas ahay oo madaxweynuhuna u magacaabay uguna talagalay dhibaatooyinka inta badan fulinta ka yimaada, hadday boliis tahay iyo hadday maxkamad tahay iyo hadday asluub tahay iyo ma garanaysa iyo hadday kaloo meelo kale oo ma garanaysa hay-adaha dee baarisaha ama ma garanaysa dadka dee xili kara ay ma garanaysa ka tegi kara, inta dhibtooda laga ilaaliyo, ummadda laga ilaaliyo dhibta aan dee xaq loogu lahayn in laga ilaaliyo ayaa loo abuuray. Madaxweynuhu taa uu ku talagalay.
Kulankaasi ay maanta wada qaateen labada guddi ee xuquuqul insaanka ee dhowaan lasoo magacaabay sidoo kale guddiga garsoorka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmaha soo socota la filayo in golaha wakiilada ee Somaliland ay codka kalsoonida u qaadaan xubnahaasi, islamarkaasina waxaa la eegi doonaa inay fadhigaasi ay ku ansixiyaan iyo inay diidaan. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, Kalsan TV, Hargeysa.